Asxaabta, halkan waxaa ka bilaabanaa daraamo Shiineys ah oo aad u xiiso badan, taasoo lagu magacaabo City of Romance. Waana sheeko aad u macaan. Bilowga daraamada waxaa arkaynaa gabadha butaceyda ah ilaa yaraanteeda ayaa la dhibaateyn jiray. Xataa ardayda kuwa ay iskugu dhow yihiin ma dhaafi jireen. Si ay nabad iskuulka u dhigato ayay waxay ugu sheekeynaysaa inay cudur qabto, kaasoo ku sababay mar walba inay sii cayisho, ayna xakamay karin iyada. Markaas kadib ay ardayda dhan u calool jilcayaan, kadibna waxay bilaabayaan si wacan inay ula dhaqmaan. Balse ugu dambeyn Bayniraad Melay waa laga daba tegayaa beenteeda, oo si xum ayaa galaaska lagu galayaa, qalbiga ayayna ka dhaawacayaa. Waana isla atriishada filimkeena oo lagu magacaabo May. Waxayna aad u jeceshahay inay akhriso buugaagta komika. Waxayna aad u jeceshahay buugaagga komika ee Black lagu magacaabo. Akhrintoodana waa la soo kortay. Waxayna u haysataa nolosheeda inay wax ka bedeleen buugaagtan akhrintooda. Maanta May waxay kusoo biiraysaa jaamacad lagu barto caafimaadka. Isla markaas ayay waxay arkaysaa gabar la foodeynayo. Isla markiina u imanaysa gabadhan u badbaadisay iyadoo iska dhigaysa saaxiibteeda hore, isla markiina way kasoo wadaysaa. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Huwa, waxaana la yaab kusii noqonaysa inay isku qol noqdaan. Isla markaas ayay May hadiyad waxay u dhigaysaa chocolate. Mayna dareenkeeda ayaa kacaya maadaama weligeed saaxiib ayna yeelaan saaxiibkaasoo wax hadiyada siiyo. Maxaa yeelay yaraanteeda butacnimo ay kusoo qaadatay meeshaan butaciya haddaa tahana oo lagu ciilayaa. May ayaa markaan buuggii waxay saaranaysaa shelfiska. Kadibna Huwa markay aragto waxay u sheegaysaa qoraaga buuggan inuu isla jaamacaddan dhigto, asigoo magac kale isticmaalayo. Cid garanaysa qofkuu yahana ma jirta ayay ku leedahay. May ayaa markaas ugu jawaabayso, haddaba haddii arrinkaas sax tahay aniga ayaa soo qaban doona, qofkuu yahana bannaanka keeni doono. Dhan kale, xafiiska daabacadda buugaagta Black, maanejarka xafiiska ahna taageeraha ugu weyn ee Black ayaa Black weydiinaysa sababta uu u joojiyey buugaagta uguna caraysiinayo taageerihiisa. Black magaciisa dhabta waxaa la dhahaa Lin, waana ardayga ay sheegayaan oo isla jaamacaddan dhigto. Maamuladda ay waqti xadirka ugu digayso haddii aanu buug cusub soo saarin inay dadka isticmaali doonaan AI ayagoo ka dhigaya inuu asiga soo saaray. Linna arrinkan wuu ku xanaaqaya, wuxuuna ku leeyahay sidee ii barbar dhigayaan wax mashiin ah oo wax dareena aan lahayn. Wuuna iska soo tegayaa islamarkaasi. Isla markiina waddada ayuu wuxuu kala kulmayaa May, waxayna u sheegaysaa inay tahay gacan yara qoraaga Black, ayadoona markaan weydiinaysa halkay ka heli karto editorka meeshaan. Lina maadaama uu ujeedo gabadhan ay been sheegaysa, asigoo la hadlin ayuu isaga tegayaa. Isla markaas May oo gabadhii meesha ka shaqaynaysa weydiisa rabto ayaa wiilka lagu magacaabisay oo asna meesha ka shaqeeya u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay waxaan doonayaa Black inaan la kulmo, toos inuu gudaha ugu gudbayaa. Mayna markaan iyadoo ka shakaysan ayay albaabka ka eegaysa, waxayna arkaysaa asigoo la hadlayo maamulad, madaxii bombilahana gashanayo, waxayna u qaadanaysaa Black inuu asiga yahay. May markay kasoo tagto ayay darjiinka waxay kula kulmaysaa Lin oo meesha iska fadhiyo, kadibna waxay ku leedahay maxaa la murugaysan tahay, ayadoona u qaadanaysa isagana inuu doonayo inuu la kulmo Black, sidaa darteedna loogu diiday. Qoraanna uu yahay uu doonayay sheekooyinkiisa inuu tuso Black. Isla markaas iyadoo niyaddii u dhisaysa ayay waxay ugu sheekeynaysaa Black inuu horumar sameeyo inay ku qaadatay 41 sheeko inuu qoro, markaasna horumarkiisa uu bilowday, sidaa daraaddeedna uu niyo jabi. Isla markaasna waxay ugu celinaysaa inay tahay gacan yaradda Black. Linna isla markii wuxuu ugu jawaabayaa khaa'inad ayaa tahay. Mayna way isaga soo tegaysaa iyadoo jawaabtiisa ka caraysa, halka Lin buuggiisa uu ku sawirayay gabadhaani, asagoona sawirka horkiisa ugu qoraayo Benley. Isla markaas May waxay soo gaaraysaa qolkeeda, waxayna u imaanaysaa gabar kale oo Jiya la yidhaaho qolka isla degan yihiin, taasoo telefoon kula hadlaysa Ziya. May ayaana Jiya u sheegaysa inay taageero weyn u tahay Ziya, sheekooyinka uu qorana aad ugu hesho. Jiyana isla markaas waxay u sheegaysaa May Ziyo inuu yahay madaxweyne ku-xigeenka ardayda jaamacadda. Mayna arrinkaa markay maqasho aad ay ugu farxaysaa. Maalinta xigta waxaa arkaynaa May iyo Huwa oo is soo raacayaan, kadibna raadinayaan comic clubka si ay ugu biiraan, kaasoo ah taageerayaasha dhammaan meesha ku kulmaan. Isla markaas waxay la kulmayaan gabar ka shaqaysa, waxayna u sheegaysaa clubka in la xiri rabo. Mayna isla markii goobka soo gaarto waxay arkaysaa isla wiilkii markay yareed fuduuli jiray oo dhibaatayn jiray oo asigana meeshan dhibaato ka wado, wuxuuna madax ka yahay clubka feeryahanada. Sidoo kale wuxuu doonayaa comic clubka inuu asiga maamulo, waxaana loogu yeeraa Fong. Isla markaas ayaa Lin wuxuu u sheegaya inuu ogolaansho ka helo xafiiska comic clubka. Markaas ayaa goobta waxaa soo gaaraya wiilka lagu magacaabo Han oo ah xubin ka tirsan comic clubka, wuxuuna u sheegayaa Lin inuu helay scholarship, sidoo kale comic clubka aan la xiri doonin. Balse Fong ayaa bilaabaya inuu ku jeesjeeso, isagoona ku dhahay waxyaabaha maalaayacniga ee meesha wadi yaa xiisanaya, yaase lacagtiisa ku khasaarinayo, muxuuse yahay kambaniga ah waxba ganacsi ka aqaanin oo waxaan maalgashanayo. Isla markaas Lin oo aad uga carooday arrinkaas ayaa istaagayo, waxaana isla markii bilaabanaya dagaal ka dhexeeya labadii kooxood. Balse May ayaa goobta soo galaysa, kadibna waxay soo qabanaysaa warqadii oo Lin tuuray, iyadoona isla markii soo dhex galayso una sheegayso inay ogolaan doonin in clubkan la xiro. Waxayna u sheegaysaa inay caawiyaha Black tahay, Blackna uu clubka caawin doono soona garab istaagi doono. Sidaa daraaddeed Fong iyo asxaabtiisa waa iska baxayaan. Xiisadii ugu horreysay ee jaamacadda kalaaska ayaa macalinka wuxuu keenayaa Lin, wuxuuna u sheegayaa inuu caawiyihiisa noqon doono, uuna bixin doono xiisadaha ku saabsan cilmiga maskaxda, psychologiga ama cilmu nafsi. Isla markaas xiisadda ayaa bilaabanayso, Mayna taleefankeeda ayay fiirinaysay. Isla markaas Lin ayaa arkaya, kadibna taleefankeeda ayuu fiirinaya, wuxuuna ku arkayaa sawirada. Isla markaas ayuu ku amrayaa inay istaagto, kadibna wuxuu weydiinayaa sawirka waxay ka aragtay. Markaas ayay ku jawaabaysaa qofkan wejigiisa waa weji waxaa ka muuqda daciiftinimo, xagga cuntada abitaadkana uu ka xirmay, shaqadana ay aad aad ugu badatay. Inkastoo qofka muuqaalkiisa u malayso qof ad adag, laakiin gudaha wuxuu ka yahay qof jalcan. Waxayna usoo jeedinaysaa qofkan haddii uu cunto isku dheelitiran uu cuno uuna nasto inuu sidan kasoo fiicnaan doono. Liinna markaan aad ay ugu helayaa jawaabta ay bixisay, waxayna u sheegaysaa ilaa yaraanteed inay jecleed inay barato daawooyinka cilmiga ku saabsan iyo caafimaadka. Qof ayaana fiidiyogeedii ka duubayo, kadibna internetka ku baahinayo. Fiidiyogeena wuxuu noqonayaa fiideo viral ah oo aad u kala kaco, iskuulka inuu si fiican ugu faafaya fiidiyogaasi.
Xiisadda kabacdi, May waxay soo aadaysaa xafiiska clubka si ay ula kulanto Zio ay u malayso Black, balse markay soo gaarto, Zio beddelkiis waxay la kulmaysaa Lin. Isla markaas ayuuna u sheegayaa Zio inuu goobta ka maqan yahay. Isla markaas ayaa Lin wuxuu ku casuumayaa inay goob kale u raacdo, maadaama uu soo xasuustay mar alla markuu la kulmo inay been sheegto. Wuxuuna doonayaa waqti xaadirkan inuu tijaabo ka qaado, asigoo tijaabo ugu qaadayo mashiinka kala caddeeyo runta iyo beenta. Markaas ayuu May gacanta ugu xirayaa mashiinka, kadibna sariirta ayuu seexinayaa. Wuxuuna bilaabayaa su'aalihiis inuu weydiiyo. Wuxuuna ku bilaabayaa su'aalo uu ka weydiinayo shakhsiyadeeda. Wuxuuna ku dhahayaa, "Mar walba beenta maxaa u sheegtaa?" Isla markaasna wadnaheeda ayaa aad u garaacmayo. Markaas ayuu haddana ku leeyahay, "Goormee beenta joojinaysaa?" Waxayna ugu jawaabaysaa, "Markii aan akhriyo buugga comic-ga ee Black, deganaan nafeed ayaan ka helaa." Lin ayaana ku dhahayo, "Waqti xaadirkan Black sidaas dhamcaan uma ahan." Markaas ayaa May waxay ugu jawaabaysaa, "Haddaba sheekadaas waa sheeko iska caadi ah, maxaa yeele dadka caanka ah mar kor ayay u kacaan, marna hoos ayay u dhacaan, wax iska natural weeyaan. Mar dhowna soo laabasho aan caadihin ayuu samayn doonaa," ayay ku leedahay. Dhacdadaas kadib waxaan arkaynaa Lin oo la kulmayo maamuladiisa, waxayna u sheegaysaa markaan inay ka doonayso inuu ka qayb galo bandhig oo comic book ah oo caalami ah, ayadoona markaan ka doonayso inuu halkaa wejigiisa iyo magaciisa dhabta kusoo bandhigo. Dhanka kale, xafiiska clubka afar xubnood kaliya ayaa kusoo harayso. Sidaa darteed waxay kusoo darayaan May, maadaama ay ugu sheekayso inay gacan yaro u tahay Black. Linna markuu ogaado wuu yaabayaa, laakiin wuu ku aamusayaa. Isla markii Han ayaa istaagaya, wuxuuna bilaabaya inuu ka sheekeeyo taariikhda clubka. Wuxuuna sheegayaa Lin markuu kusoo biiray sheekooyinka Black in lagu soo daray arrimo ku saabsan caafimaad, taasoo caddeyn u noqotay Black inuu ka mid yahay ardayda jaamacadda. Isla markaas ayaa waxaa bilaabay xubno badan inay kusoo biiraan clubka, balse maadaama sanadka lasoo dhaafay Black uun waxba buuga uu soo daynin, dadkii club ka tirsanaa badankood waa lumina ayuu ku leeyahay. Sidaa daraaddeed waqti xadirkan waxaa u baahannahay dad badan in nagu soo biiraan si uu clubka u shaqeeyo, waxaana loo baahan yahay ugu yaraan 10 qofood. Isla markaas ayaa May istaagaysa, waxayna ballan ku qaadaysaa inay keeni doonto 10 qofood oo kusoo biiro clubka, fikrad cusubna kusoo kordhi doonto, taasoo xubnihii kale ka farxinayso. May waqti xadirkan waxay la kulmaysaa Seyo, kadibna waxay weydiinaysaa inuu ka xanaaqaya in kale, maadaama iyada ay jilaysay inay tahay gacanyaraha Black. Balse wuxuu ku leeyahay, mararka qaar beenta in la sheego waa iska caadi haddii aad doonayso inaad wax ku xalliso, waxbana kama qabo maadaama wax ku xalinaysa, ayuu ku leeyahay. Lin clubkii ay kusoo laabanaysaa, kadibna waxay bilaabaysaa inay usoo bandhigto fikraddii ay haysay, waxayna soo jeedinaysaa in xaflad la sameeyo, kadibna asxaabta sida loogu soo daro clubka. Balse Han uu kasoo horjeesanaya qorshahan. Isla markay u sheegtay inuu Huu kasoo qaybgalaysana wuu ogolaanayaa, laakiin Liin ayaa isku daya inuu is adkeeyo, balse xubnihii dhammaan ayaa waxay bilaabayaan inay kursiga ku luluxaan ilaa uu ka ogolaado. Markaan xafladda ay bilaabayan, waxay ku qabanayaan xeebta, qof walbana wuu iska baashaalayaa, qof walbana gacanta waxaa lagu xirayaa saacad taasoo sheegayso wadnaha garaaciisa. Mar alaalo markuu wadnaha zaa'id u garaacmana way fareejaynaysaa. Markaan Huwa uu eegayso qoraxda sii dhacayso ayaa Haan arkayo. Isla markaan wadnihiisa ayaa aad u garaacmaya, saacadiina way fareejaynaysaa. Wuxuuna halkaa ka ogaanaya inuu gabadhan aad u jecel yahay. Isla markaan wuxuu isku dayaa inuu u tago la hadlo. Isla markaas ayaa xafladda waxa soo gaaraya May. Zio iyo Lina miirka ayaa ka tegayo, ayagoo aad ula dhacsan gabadhan quruxdeeda. Dhacdadaas kadib dhammaan kooxihii kasoo qayb gala waxay daawanayaan riwaayad meesha lagu jilaayay oo ay jilayeen clubka riwaayadda. Waxaana ku jira riwaayadda Jia oo ah roommate-ka May. Waxayna riwaayadda ku jilaysay in jacayl lagu khayaanay, balse indhaheeda marnaba kama leexinaynin Lin, halka Lin asigana uu ku maqnaa May. Jiana arrinkan aad ay ugu kululaanaysaa, maadaama wiilka ay indhaha ku haysay oo indhaha asigana ku haya May. Isla markaas ayaa Zio wuxuu soo istaagaya masraxa, wuxuuna sheegayaa in cayaar la dheelo, taasoo laga rabo qof walba xirfadiisa inuu soo bandhigo, sidoo kale su'aalaha la weydiiyana uu ka jawaabo. Isla markaas ayaa May soo istaagaysa, waxayna sheegaysaa inay caawi u tahay Black, qof allaala qofkii doonaya clubka inuu kusoo biirana ee waxyaabo badan ka caawi doonto. Isla markaas Zio inta ag fadhiisatay ayay waxay weydiinaysaa su'aal, ayadoona ku dhahaysa, "Weligaa qof ma jeclaatay? Mana jirtaa qof haddii aragto wadnahada uu zaa'id u garaacmayo?" Isla markaas ayaa Zio saacadiisa waxay bilaabaysaa inay farajayso, isagoona markaan doonaya inuu qariyo ayuu wuxuu marmarsiyo ka dhiganayaa inuu doonayo suuli inuu aado, goobtan ayuu ka cararayaa. Waxaan halkan ka ogaanaynaa Seyo gabadha May la yidhaahdo inuu ka helay. Jia markaa waxay isku dayaysaa inay la hadasho Lin, laakiin Lin wuxuu ku maqan yahay May. Isla markaas ayaa wiil wuxuu imaanayaa May, wuxuuna weydiisanayaa nambarkeeda. Linna markuu arko, isla markii wiilka ayuu meesha ka cayrinayaa. Isla markaasna May sheekadeeda ayay meesha ka bilaabaysaa oo su'aal ayay weydiinaysaa Lin, ayadana ku dhahaysa, "Weligaa qof ma jeclaatay? Dareensa qof ku galay? Sida u jeceshahay camal buugaagta inay akhriso comic-ga iyo wiilka qore ee Black?" Waqti xaadirkaas Lin saacadii u xirnayd ayaa bilaabaysa inay farajayso. Sidoo kale waxaa arkaynaa Haan isaga saacadiis inay farajeynayso, isagoo aad u xishoonayo oon la hadli karin gabadhan hor fadhida ee Huwa. Si ay saacadda u fashilina intuu qabto ayuu wuxuu ku tuurayaa biyaha oo cabitaan ayuu dhexda ka dhigaya. Marka qaybta labaad ee ciyaarta ayaa loo gudbayaa. Wiil iyo gabar ayaa la isku xiraya, waxaana la doonayaa inay hal ku boodaan. Haana isla gabartuu gaadgaadaya Huwa ayuu ku aadayaa, halka Lin May uu soo qabsanayo, Jia iyo Ziona isku aadayaan. Mayna markaa bootada ay meesha ka wadaysaa, waxayna ku leedahay, 6 kilomitir ayaan carari jiray, waxaa maxay agteyda ka yihiin? Isla markuu tartanka bilowdo, qof walba inuu cararo bilaabana, May way dhacaysaa, afgembi ayay u dhacaysaa, waxayna soo naaxaysaa markaan iyadoo isbitaalka taallo. Labadeeda gacmood ayaana arkaysaa iyadoo faashad ku duuban yihiin. Isla markiina qayle ayay gelaysaa. Markaas ayaa Lin daha wareejinaya oo agta geeskeeda jiifay, wuxuuna weydiinayaa sababtay u qaylinayso, maadaama dhibaatadan dhacday iyada ay sabab u ahayd. Wuxuuna u sheegayaa inay lug ka jibisay. Isla markaas ayaa May waxay bilaabaysaa inay ka barydo inay kor hal noqdo, hadday reestaana cunto fiican ay u geli doonto. Maalinta xigta May waxay ku dhibaatoonaysaa dharka sidii u gashan lahayd, halka Lin asigana uu ku dhiban yahay socodka. Isla markaas ayaa May caawinaysa iyadoo madaxda u dhiibaysa sida baakoorti si uu u cugsado. Isla markaas ayaa Lin taleef laga soo wacaya, waxaana soo wacaysa hooyadiisa.
Ayadoona ka raaligelinayso maadaama ay u imaaweysay, ayadoona u sheegaysa in shaqo culus u tiil, sidaa darteed ay u imaaweysay. Mar kale May ayaa soo caawinaysa, haddana qolka soo naqayso. Markaas ay saxankeeda soo qabsanaysa, kadibna waxay ku leedahay: "Hey saaxib, waa ku caawiyey, markaad waa inaa caawisaa, maxaa sugaysaa? Cuntada afka ii geli." Balse xariifkan wuu ku adkeynaya, isla markiina moos intuu soo qabto ayaa afka ugu riixayaa. Dhanka kale Zey waxaa aad u canaanaya maamulka, ayadoona loo sheegaya dhacdo noocan camal inay waxba soo kordhinaynin, inay khasaare keento keliya maahane, waxaana lagu handadayaa xilka u haya in laga qaadi doono. Mar kale ayaa arkayna May oo soo qaadanaysa oranjo, kadibna Liin ayay isu taagaysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu u fiiqo, balse wuu ka diidayaa. Islamarkaasna wuxuu u dalbayaa maraq. Islamarkaas shariisho ku dalba ayaa goobta soo gaarayo. Liinna markaan wuxuu bilaabaya keligiis inuu cuno, halka May ay ku qaylinaysa: "Hey saaxib, ma kaligaa ayaa cunaysaa? Aniga ay sii doono, bal firi gacmahayga," ayay ku leedahay. Isla markiina wuxuu bilaabaya inuu siiyo. Markaas ayay ku leedahay: "Saaxib, ha iga badin cuntada, haddaba butac ayaa naqanayaa." Wuxuuna ugu jawaabaya: "Haddaba butac hadaa naqato maxay dhibaysaa? Muhiimaddu waa in caafimaad qabtaa," ayuu ku leeyahay. Mayna jawaabtiisa aad ay ugu farxaysaa. Cabaar kadib Jiya ayaa cunto keenaysa, waxayna u keenaysaa Lane, laakiin hore ayuu u cuntayay ninkaani. Isla markaas Jiya waxay bilaabaysaa cuntada inay siiso May. Markaas ayaa May waxay leedahay: "Haddaba ninkii ku guursada waa nin nasiib badan," ayadoo eegaysa dhanka Lane. Isla markaasna waa istuuraysaa, waxayna iska dhigaysaa qof hurdo hayso si ay labadan waqti u siiso jaanis ay ku sheekaystaan. Isla maalintaas May cabaar ka bacdi ayay soo kacaysaa. Isla markaasna waxay arkaysaa Lin oo xaggeeda soo fiirinayo. Markay indhaheedu isku dhacaana, waxay dareemaysaa wadnaheeda inuu aad u garaacmayo. Isla markaas ayaa goobta waxa uu soo gaaraya Haan, isagoona war fiican u wadin. Wuxuuna u sheegayaa dhammaan xubnihii laga soo qoray xafladda in la kansalay, aanan la ogoleyn inay kusoo beeraan clubka. Sayga uu markaas bannaanka albaabkiisa tagnaa oo soo geli rabay ayaa maqlaya arrinkaasi, kadibna uu iska laabanaya isagoona eedda dusha iska saarayo. Isla markaas ayaa May waxay soo xasuusanaysaa oraahda uu ku qori jiray Black oo ahayd sida mahmahyadeena dadaala ugu gaaraa. Isla markaas ay bilaabaysaa qof walba inay dhiirigeliso, waxayna ku leedahay: "Haddii aan dagaalano waa guulaysanaynaa oo clubka dad maal gashta waa la helayaa." Isla habeenkaas Lin ayaa si dhuumashada ku tagaya xafiiska, sabuuradda ayuuna ku qorayaa. Isla subaxdii internetka dham ayaa waxa isqabsanayo inuu Black soo laabanayo. Linna wuxuu dhaqsi ugu soo laabtay isbitaalka, halka May iska hurdayso. Wuxuuna isku dayaya inuu dhawaq sameeyo si uu u kiciyo, laakiin ma ka kacayso. Balse markuu u sheego Black inuu wax soo dhigay, isla markii way soo boodaysaa, waxayna arkaysaa inuu seasonka saddexaad soo saarayo. Arrinkan u gelinayo farxad aan la dareemi karin. Isla markaan waxay bilaabaysaa inay budbud dabaal degto. Dhammaan xubnihii clubkan waxay isku raacayaan sawirkan inuu sawiro Black. Isla markaasna gabadha badan ayaa meesha soo gelaya si ay ugu biiraan clubka. May Lane ayaa waxay u sheegaysaa inay u mahadceliyaan Black, balse intuu ku qoslayo wuxuu ku leeyahay: "Haddaba aniga tinta kusoo daba ima mahadcelin," ayaa ninkaas u mahadcelinaysaa. Isla markaas ayaa Van Gogh soo gaarayo, maadaama clubkan 10 qof weli ay kusoo biireen. Wuxuu doonayaa sidiisaba in la xiro, kadibna xafiiskan uu la wareego asiga si ay u la wareegaan kooxdiisa feeryahanada. May ayaa isla markaas u sheegaysa inuu goobta isaga tago, balse idan lafteeda wuu handadayaa, taasoo Linku kalifaysa inuu hortiisa soo istaago si uu xoog ugu saaro haddaan la horaynin. Balse Zayo ayaa kala dhex galayo. Isla markaas ayaa goobta waxaa soo gaaraya Haan oo saaxiibtiis Huwa wado. Xubinka tobanaad ay sidaa ku noqonaysaa. Sidaa daraadeed Fang meesha waa lagu guulaysta, wuu isaga baxayaa. Qof walbo clubka kamid wuu farxayaa markaani. Isla markaas waxaa arkaynaa Lin oo wacay manageradiisa, asagoo ku canaananaya sababta ay u cusboonaysiisay social mediahiisa, warbixin cusubna usoo dhigta iyadoo amar asaga ka qaadanin. Mayna waxay maqaaxi isku raacayaan Zayo, welina waxay u malaysaa inuu Black yahay asiga, balse runta ayuu u sheegaya, wuxuuna u sheegaya inuu Black ahayn asiga. Isla markaas ayay ku leedahay: "Nin waa isqaranaysaa, ku fahansanahay." Isagoo markaan jaaniska ka faa'iidaysaya wuxuu isku dayaya inuu afka badarka u geliyo, balse Lin ayaa ka qabsanayo, maxaa yeelay Lin ma ogola labada nin isku soo dhawaadaan. Lin markaan dhakhtarka ayuu tagaya, kadibna dhakhtarka wuxuu u sheegaya in lugtiisa fiican tahay, kadibna laga furayo bandageka. Laakiin dhakhtarka ayuu ku codsanaya dhowr maalin in usii xirnaato si gabadhii maanyaheed ugu sii dhawaado. Isla markuu dhakhtarka kasoo tago ayagoo wax la kulmayaa May oo laydin laga soo furay, balse markay aragtay inaan laga furin asiga way yaabaysaa. Markaas ayuu bilaabaya inuu eedeeyo, wuxuuna ku leeyahay: "Haddaba lugtii darta ayay u jabtay, waajib ayayna kugu tahay inay xanaanayso." Markaas ayay soo wadaysaa, waxayna keenaysaa library-ga si ay buugaagta halka u akhristaan. Isla markaas ayaa goobta waxa uu soo gaaraya Jiya, meel agtiisa ayay fadhiisanaysaa. Markaas ayay May waxay ka codsanaysaa Jiya inay Lin lasii joogto intay wax kasoo qabsanayso, halka Lin uu ku dhahay: "Intay u baxaysaa? Shaqadaada ma dhamaysanine." Isla markaas ayaa asna telefoon usoo dhacaya, isla markiina wuu isaga tegayaa oo Jiya kaligeed ayaa meesha looga kala tegaya. Jiyana markaan xasuus ay gelaysaa 2 sano ka hor. Waxaan arkaynaa iyadoo jaranjar koraysa si ay buugaag usoo qabsato. Waqti xaadirkaas wiilal saqajaanin oo meesha fadhi ayaa fiidiyo ka duubanayaan, balse waqtigii loo baahnaa ayaa waxaa kasoo gaarayo Lin. Mudankooda ayuuna marsiinayaa, kadibna uu u imaanaya, jaakadiis ayuuna siinayaa gabadhaani. Waqtigaas laga bilaabnay wiilkan jacayl zaa'id ayay u qaatay. Isla markaas waxaan arkaynaa macalinka oo la hadlayo Lin iyo Zeya, kadibna weydiinayo project inay heleen iyo in kale, balse Zeya ay ku dhahay waqti nasiib weli maana helin. Markaas ayuu digniin kama dambaysiinaya inay project kusoo diyaariyaan, si degdegana u keenaan. Isla habeenkaas May ayaa waxay soo booqanaysaa Lin, ayadana ugu imaanaysa qaybta wiilasha, waxayna u keenaysaa daawashiinees si ay lugta uga caawiso inay u raysato. Lin markaa qolkiisa ayuu imaanaya, kadibna wuxuu furayaa emailka Black ugu furnaa, wuxuuna ku arkayaa May masajadii ugu soo dirtay, isla markiina wuu u mahadcelinayaa. Sidoo kale tijaabo online ayuu iska qaadaya si uu kala ogaado inuu qof jeclaaday in kale. Subaxdii kale May u imaanaysa iyadoo daawo u wado, isla markiina waxay arkaysaa asigoo caadi u socdo, waxayna halkaa ka ogaanaysaa inuu been sheegaya, lugtiisa u fiican tahay. Isla markiina waxay bilaabaysaa inay ku qayliso. Isla markaas ayaa Zay u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay: "May, soo baxay, test ayaan kaa soo qaadayaa."
Balse Lin ayaa kasoo horjeesanayo, kuna dhahay: "Aniga ayay shaqa naga dhexaysaa, gabadha meel aad u wadi karto ma jirto." Isla markaas ayaa Zayo wuxuu ku leeyahay: "Haddaba hadday saas tahay, waa inaan tartan tennis aan wada galnaa, ciddii guulaysta ayay gabadha maanta la shaqaynaysaa." Mayna waxay isku dayaysaa inay arkaan joojiso, balse wuu aqbalayaa Lin. Kadibna ciyaartooda ayaa bilaabaysa, asxaabtii dhamna waa imaanayaan si ay u daawadaan. Ciyaartii oo socota ayaa Lin dhacaya, lugta ayaa wax ka gaarayaan, sidaas ayuu boonta ku weynayaa. Isla markaas May ayaa u imanaysa iyadoo u sheegaysa inay u digtay, balse isla markii way wadaysaa, waxayna u masaajeynaysaa lugta. Kadibna ugu dambeyn meel kafee ayay wada fadhiisanayaan. Cabaar kadib Zeya ayaa meesha soo gaarayo, Lin wuu iska baxayaa. Isla markaas ayaa Zeya May wadayo, wuxuuna oodayaa goobta cilmi baarista. Intay dhex sii socdeen ayuu wuxuu weydiinayaa su'aalahan waxyaabaha ay jeceshahay iyo nolosheeda, wax jecel inuu hore usoo maray. Halka Lin oo library-ga oo fadha wuxuu sameeyay uu garan la'yahay. Isla markaas ayaa qorshe kusoo dhacayo, sawirada bug Black mid kamid ayuu sawiraya. Isla markaasna sawir ayuu ka qaadaya, wuxuuna ku baahinayaa social mediahiisa, isagoo kaga golay May inay aragto, kadibna ay ka mashquulsho Zeyo. Isla markaas May notification ayaa soo dhacay, wayna arkaysaa. Waxayna halkaa ka ogaanaysaa Black inuu gacanta midigta ku leeyahay bar, gacanta midigtana uu wax ku qoro, halka Zeyo bidixda uu wax ku qoro, barna uu ku lahayn. Waxayna halkaa ka ogaatay Zeyo inuu Black ahaynin. Waqti hadalkan waxay soo gaaraysaa goobta lagu qabanayo tijaabada cilmi nafsiga. Arday badan ayaana kasoo qaybgalayso. Isla markaas ayay bilaabaysaa inay ka qayb gasho tijaabada. Isla markaas ayay ku adkaanaysaa, maxaa yeele xasuus ayay gelaysaa taraamadii yaraanteeda ay soo martay iyo sidii iskuullada lagu dhibaateyn jiray. Ayadoo markaan wareerwareer dareemaysa ayaa Lin u imaanaya, kadibna meesha ka wadaayo. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa tijaabooyinka noocan haddii dhibaato ku keenayaan inayna ka qayb gelin. Balse isla markii waxay bilaabaysaa Zeyo inay difaacdo, taasoo Lin ka caraysiinaysa. Isla markiina wuu isaga tegayaa. May markaa sheekadii dhacday ayay waxay u sheekaysanaysaa saaxiibteeda Huwa. Huwa ayaa isla markaas weydiinaysa inay Lin jeceshahay in kale, maxaa yeelay meeshan waxaa iga cad inuu Lin ku jecel yahay ayay ku leedahay. Mayna lama filan ayay ku noqonaysaa arrinkaasi. Dhan kale waxaa arkaynaa Haan oo uu sheegaya Lin inuu laga yaabo inuu jecel yahay May, balse May arrinkaas wuu beeninayaa, wada shaqayn keliya ayaa naga dhexaysa inuu ku leeyahay. Balse Haan wuxuu aaminsan yahay ninkan inuu gabadhaas jecel yahay. Isla markaas ayuuna u sheegaya inuu socdo gabadhan u tago, jecelkiisana u sheegto intay goorgoor tahay. Lin isla markiiba liijaradiisa ayuu wuxuu u dirayaa message, isagoo u sheegaya inuu ka qaybgalayo tartanka comic book-ga. Sidoo kale taageeradiisa wuxuu u sheegayaa haddii uu kusoo guuleysto tartankaasi inuu xal u noqon doono dhibaatada dhaqaale ee clubka haysto. Markaan waxaan isku imanaya tiimka clubka, waxayna sameynayaan ra'yi aruurin. Gabadh tiim ka mid ah oo Duwal yira ayaa soo jeedinaysa inuu Black imaado, Mayna Black ay kasoo dhadhacsiiso maadaama iyada caawiye u tahay. Laakiin Lin ayaa arrinkaa kasoo horjeesanayo, isagoo u sheegaya ninkaas inuu mashquulkiisa uu badan yahay, sidaana uu ku imaan karin. Isla markaas ayaa Huwa ay soo jeedinaysa dharka boombilaha uu gashtay in la keeno, ugu yaraana May intaas ay qabato. Mayna way ogolaanaysaa si qof kale loogu geliyo. Isla markaasna Zeyo ayaa la kulmaysaa, waxayna weydiinaysaa inuu iyada u dhiibo dharkii Black ee boombilaha ahaa, maadaama weli ay ka shakisan tahay inuu asaga yahay. Zeyona weli wuu loo yaabaya sababta gabadhan u aamin leedahay inuu asaga yahayn Black, balse maadaama uu jecel yahay haddana wuu ka gaabsanayaa, wuuna ka ogolaanayaa inuu dharka u keeno. Isla markaasna uu baxaya gurigiisa ayuu tegaya, wuxuuna u tegayaa gabadhii maanijarada ahayd maadaama walaashiis ay tahay, isagoona markaan caawin weydiisanayo. Isla markaas ayay ku leedahay: "Nin waxaan oo dhan waxaa u samaynaysaa gabar inaad soo xero geliso, soo maahan?" Isla markaas ayaa maanijarada gabadha caawisa waxay u keenaysaa farshaxano uu soo diyaariyey Black, kuwaasoo ka mid ah projectiga xig ee soo saari rabo. Waxaan arkaynaa Zeyo markaan inuu eegayo, waxaana ka mid ah scriptyo aan loo baahnayn projectiga in lagu daro. Dhan kale waxaan arkaynaa May oo isku diyaarinayso inay carwad aado, maadaama ay laba tigid ay ka heshay Zeyo, una siiyey inay dayd ahaan isku raacaan, macnaha shukaansi. Waqti xadirkaas ahaan ayaa bannaanka imaanaya, kadibna wuxuu wacaa Huwa, asagoona siinaya macmacaan uu soo gaday. Isla markaas ayuu weydiinaya waxay sameynaysay, waxayna u sheegaysaa inay May diyaarinaysa maadaama ay shukaansi isku raaci rabaan Zeyo. Isla markaas intuu ka naxa ayuu isla markii cararayaa, isagoo doonaya inuu soo sheego Lin arrinkaasi. Maalinta xigta waxaan arkaynaa May oo soo gaarayso carwadii, sidoo kale Zeyona soo gaarayo. Waqti inay isla qaataan ayayna bilaabayaan. Game ayaana ciyaaraya, waxay isku dayaan inay guulaystaan, laakiin way guuldarraysanayaan. Isla markaas ayaa Zeyo telefoon usoo dhacayo, kaasoo emergency ah. Isla markiina wuxuu ku qasbanaanaya inuu isaga tago May. Mayna goobta ayay kaligeed ku haraysaa. Ayadoo waqti xadirkan ciyaarteeda iska sii wadatay ayay waxay arkaysaa Lin oo geeskeeda taagan ciyaartan la dheelaayo. Waxaan halkan ka ogaanayna ahaan habeenkii markuu yimid inuu u sheegay arrinka sida u dhacayo. Sidaa daraaddeed Lin subaxnimadii hore ayuu yimid meesha si uu indhaha uga hayo labadaani, wuxuuna dadaal dheeri geliyey inuu ka hor istaago Zeyo inuu ku guulaysto hal game, taasoo u hirgashay. May waqti xadirkan game ayay ciyaaraysa, waxayna ku guulaysanaysaa bombelo. Lin ayayna u dhiibaysaa, waxayna u sheegaysaa Zeyo inuu leeyahay bombeladaani. Linna wuu ka xumanaya, balse bombelada Black ayuu iyadana hadiyad ugu dhigaya oo yariis ah. Waqti fiican ayayna isla qaadanaya ilaa habeenkii. Isla markaas ayay May waxay ku arkaysaa barta ninka gacantiisa ku taalo, waxayna u sheegaysaa isla bartan Black inuu leeyahay. Wuxuuna ku leeyahay: "Waa iska caadi, qof walba bar wuu lahaan karaa." Isla markaas Lin wuu iska tegaya isagoo ka cabsanaya Zeyo inuu goobta kusoo gaaro. Zeyona carwada banaankeeda ayuu ku sugayay May. Isla markuu May arko, wuxuu bilaabaya inuu ka raaligeliyo ka tegitaanka uu ka tegay, wuxuuna ka codsanaya inay jaanis kale siis maalin kale israacaan. Balse intay u jawaabeen ayaa telefoon usoo dhacayo May, waxaana loo sheegaya hostelka ay seexatay in la xiriir rabo albaabadiisa. Isla markaas May iyadoo waxba u jawaabin ayay ka cararaysaa. Linna waxaa arkaynaa isagoo safgaraysanaya sawiradii uu ka qaaday gabadhaani. Subaxdii xigta May iska hordaysa ayaa Huwa ka kicinaysa, waxayna u sheegaysaa inay internetka caan ka naqatay, qofna sawirro uu ka qaaday iyadoo Lin la socoto. Isla habeenkaasna Zeyo la socoto, laguna sheegay inay maxishoto tahay in laba wiil hal mar la socoto, ayna saaxiibo badan tahay. Kommentiyadana aad loogu daatay, si xun loo caynayay gabadhaani. Dadkan waxay isweydiinayaan midkay daacad u tahay, Lin mise Zeyo. May markaa waxay bilaabaysaa inay dadka ka xishoto inay wejigeeda tusiso.
Sidoo kale waxay bilaabaysaa inay isqariso, khaasatan Lin inay iska qariso, wayna ka diidaysaa marnaba inay la kulanto. Islamarkaas ayay Zeyo la kulmaysaa. Islamarkaasna wuxuu leeyahay, "Maxaa isku qarinaysaa? Sida maxaa ka qaldan?" Markaas ayay ku leedahay, "Haddaba internetka ha fiirinin." Islamarkaana wuxuu bilaabaya inuu fiiriyo taleefkiisa. Islamarkaasna wuxuu halkaa ka ogaanaya markuu ka tagay kabacdi inay Lin waqti isla qaateen, taasoo ugu dhigan inay adduunyadiis dhan usoo koobmatay. Linna arrinka uu gaaraya uu ogaanayaa. Islamarkaas Hawa ayaa u sheegayso asiga iyo Zeyo inay caan yihiin, sidaa daraaddeedna dadka ay u malayaan labadoodaba inay la socoto gabadhaani, mid walbana si hoose saaxiib kula tahay, bulshada dhexdeedna dhibaato badan ay kala kulmi doonto. Linna markaan wuxuu bilaabay inuu aad u welwel gabadhan. Islamarkiina wuxuu bilaabay inuu message u diro, laakiin balse uma soo jawaabayso. Mayna si dhow mashaala ayay library ku joogtaa, iyadoo si tartiiba wax u baranayso, dadkana iska qarinayso. Islamarkaas ayaa Lin message u diraya May, wuxuuna u sheegaya inuu sii doono farshaxanka Black. Markay aragto, islamarkii iyadoo cararaysa ayay u imaanaysaa, aad ayayna ugu farxaysaa. Islamarkaas ayuu weydiinaya social media wax ka socdo, balse waxay ugu jawaabaysaa, "Ma garanayo sababtay dadka sidaan dhan ugu fikirayaan. Haddaba annaga saaxiibo ayaan nahanay, mana garanayo sababtay sidaa dhab ugu fikirayaan. Waxyaaba xun aan u qalmin way igu dhahayaan dadka," ayay ku leedahay, oo nolosheeda inta ka dhiman aanu hilmaami doonin. Ugu dambeyn markay isku dayaan inay baxaan, waxay arkayaan albaabka in lagu xiray, waxayna ku qasbanaanayaan habeenkii inay waqtiga meesha ku qaataan. Lin ayaana busto u keenaya May, kadibna ku sheegaya inay iska seexato. Waana iska seexanaysaa. Subaxdii xigtay waxaa ka kicinaysa shaqaalada meesha tirtiraysay. Isla markaasna kollejka ayaa ganaaxaya maadaama habeen ay ku hoydeen. Isla markaas Lin May ay usoo dhaweynaya qaybtii gabdhaha ay seexanaysay si uu maclimadda ugu sharxaan siday wax u dhaceen, balse laba gabdhood oo goobta kaga dhawaa ayaa sawirro ka qaadanayaan, ayagoona internet ku baahinaya kuna sheegaya 6da subaxnimo inuu keenay Lin May, taasoo ka dhigan inay habeenkii isla seexdeen. Dadkana commentiga waxay ku leeyihiin, gabadhan way kasoo dartay. Waxayna bilaawday Lin inay habeenkii la soo seexato. Dhibaato baana in ardaydii kale kala kulmaysa isla yaraanteeda sida lagu samayn jiray. Jia iyo Huwa ayaa suulida ku arkayaan labadii gabdhood oo sawirada qaadeen, kadibna waxay ku qabsanayaan sababtay sawirada u qaadeen, ayagoon u fasira qaab qaldan, balse waxay ugu jawaabayaan, haddaba sawir in la qaado mayaa dhib leedahay? Hadday arrinkaas sax tahana, May ayaa laga doonaya inay caddayso. May oo albaabka taagneed oo sheekadooda dhegaysanaysay ayaa waxay soo xasuusanaysaa Lin hadalkuu ku dhahay oo ahaa dadka mar walba inay jecel yihiin inay gadaal ka xantaan qofka wuxuu yahayna, xantada iyo waxba ka bedelaynin. Iyadoo hadalkaas dhiirigelin ka qaaday ayay goobta usoo gelaysaa. Isla markaas labada gabdhood ayuu tegaysaa, waxayna ku leedahay, "Haddaba sawir xun ayaa iga qaad. Marka xigta sawir qaadaysaan, sawir quality-kiisa sarreeya iga qaadaa." Wayna kasoo tegaysaa. Jia iyo Huwa ayaan la joogaya waqti xadirkan, waxayna u sheegayaan CCTV-ga in la fiiri doono, siday wax walba u dhaceen meeshaas ay ka caddaa doonto. May isla markaas xafiiska clubka ayay soo aadaysaa, waxayna arkaysaa Lin oo hurdayo, iftiinka qorraxdana wejiga uu ka haayo. Isla markiina waxay isku dayaysaa inay ka daboosho. Markaas ayuu soo kacayaa, wuxuuna weydiinayaa inay doonayso inay madaxweyne ku-xigeen ka noqoto clubka iyo in kale. Isla markiina way ka ogolaanaysaa, waxayna u sheegaysaa sidoo kale fikrad fiican inay hayso. Kulankii xiga ee clubka, Lin ayaa ka khudbaynaya, wuxuuna ka sheegayaa inay May tahay qofka taageeraha ugu wanaagsan uguna daacadsan Black, sida daraaddeed ay ku guulaysatay inay noqoto madaxweyne ku-xigeenka. Qof walbana si wacan ayuu usoo dhaweynayaa. Qof walbana markaa wuxuu bilaabaya ra'yigiisa inuu ku dhiibto. May ayaana soo jeedinayso in artiyada u sawiray dhammaan laiskugu geeyo hal meel, kadibna bandhiga lagu soo bandhigo, dad badan ay soo jiida doonto. Waqti xadirkan waxaa la gaaray waqtigii bandhiga. Islamarkaasna Lin waxay arkaysaa wiilkii dhibaatay jiray yaraanteedii ee la dhahayay Jin, islamarkaasna ma aqoonsanayo asiga. Waxayna bilaabaysaa islamarkaas inay jaraysa, inay ka cabsato, wayna ka dhuumanaysaa. Islamarkaas Lin ayaa dareemaya, wuxuuna weydiinaya wax qaldan, balse waxba u sheegi mayso, way isaga tegaysaa. Waxayna soo xasuusanaysaa siduu u dhibaatay jiray, u dharbaaxi jiray, timahana ugu jari jiray mararka qaar. Ugu dambeyn Jin ayaa kor kula kulmaayo, balse islamarkaas Zeyo ayaa kasoo gaaraya, gacantana ka qabanayo, wuxuuna ku leeyahay Jin, "Gabadhan hadda meel ayaan ku arkay, waana xasuusan la ahay." Zeyo xafiiska markuu soo gaaro, wuxuu arkayaa dhammaan farshaxanadii Zibalaag in meesha lagu wada dhajiyey, taasoo ka dhigayso farshaxanadii qaybta oo walaashiisa maanajaradii eed ka soo xaday inay waxba u tarin. Islamarkaasna wuxuu bilaabaya inuu meesha isaga tago si u tuuro haanta qashinka ayuuna ku ridayaa. Dadka qaarna way arkayaan markuu meesha ku ridaayey. May waqti xadirkan qanna ayaa kusoo boodaysa. Jia ayaa weydiinaysa waxa ku dhacay gabadhaani, waxayna u sheegaysaa inay gaajoonayso. Islamarkaas Jia way wadaysaa, maqaayan ayay dhiganaysaa. Goobtana sidoo kale Jin ayaa fadhiyey, wuuna arkayaa. Islamarkiina xaggooda ayuu soo aadayaa. Islamarkaasna sawirka May ee yaraanteeda butacayda eed ayuu tusayaa, wuxuuna ku leeyahay gabadhaan yaraanteena ay asxaab ahayn, weli isku ogyihiin gabadhaani. Islamarkaas Jia ayaa soo boodayso, haddaba maahan ay ka tag goobta ayay kulu leedahay, qof kale ayaana ku kahoweysaa, inaga tag ayay ku leedahay. Jinna islamarkaas wuu isaga tegayaa. Cabaar kadib Jia ayaa xafiis kusoo laabanaysa. Islamarkii Lin ayaa weydiinayo May halkii ku dambeysay, wayna u sheegaysaa. Markaas ayuu wuxuu u imanaya May oo fiirinayso sawiradii farshaxanada Black si ay maskaxdeeda u dejiso. Islamarkaasna wuu wadayaa, wuxuuna weydiinayaa waxa dhacay inay u sheegto. Wuxuuna u sheegayaa in been la sheego inay tahay cudur camal, balse runta inaad sheegto ay daawo ku noqonayso. Islamarkaas sawir ayuu sawiraya, wejiga inuu ka saaraya. Markay aragtana way yaabaysaa, waxayna ku leedahay, haddaba sawirka sida Black camal ay u sawiraysaa, laakiin ma gaartid. Maalintii xigta May iyadoo isbedeshay oo aad u faraxsan ayay goobta soo gaari, ayadoo cosplay gaal iska soo dhigtay. Meeshana samxadeeda zaid ayay noqonaysaa. Arday jaamacad kale ka yimid ayana aad u faraxsan maadaama qof uu keenay farshaxanadii Black, codad aad u tiro badan sidaa ay ku heleen, kuwaasoo lagu caddaynaya projectigii soo socda inay yihiin. Lena markuu arko sawiradan la wareejinaya aad ay ugu naxaya, wuuna la yaabaya meesha ka yimideen. Isla markaas Seyo Jane ayuu qabanaya, kadibna wuxuu ku leeyahay, haddaba qashinka ayaa sawirro ku tuuray, ma adigaa qaadatay? Halka Jane uu ku dhahayo, haddaba May Black ma tuurayo sawiradiisa. Isla markaas wuxuu u sheegaya inuu asiga keenay sawiradaani ee ayan lagu sameeyey. Mayna waxaan ay sheegayaan dhammaan way maqlaysay. Isla markaas May waxay soo laabanaysaa xafiiska, waxayna u sheegaysaa in la joojiyey sawirada inay bannaanka u baxaan, waxayna bilaabaysaa in Lin in raadiso. Isla markaas waxay la kulmaysaa Zeyo. Waqti xaadirkan way ogtahay Zeyo inuu Black ahayn, laakiin weli way xushmaynaysaa.
Maxaa yeelay mar hore ayuu runta u sheegay. Isla markaas qof boombilihii Black gashan ayaa korsoo istaagayo. Mikrofoonka markuu qabsadana wuxuu caddaynaya inuu isaga yahay. Wuxuuna u sheegayaa sawirada la wareejinaya in AI lagu sameeyo, asiga una samaynin, fake-na ay yihiin, wax qiimaana mala ayuu ku leeyahay. Dhammaan farshaxanada aan sameeyo aniga ayaa gacanteeda ku sameeya ayuu ku leeyahay, waxayna ka tarjumaan nolosha dhabta aan la kulmay, waxayna xambaarsan yihiin dareemo, taasoo taageerihii dhammaan ka farxinayso. Mayna aad ay ugu farxaysaa arrinkaani. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa May inuu waco, taasoo aad ugu sii farxinayso, waxayna dareemaysaa taageeraha ugu weyn inay tahay. Isla markiina hab ayay siinaysaa. Isla markaasna May waxay u sheegaysaa Black sida u jeceshahay, wayna kasoo cararaysaa iyadoo aad u faraxsan. Balse dhex intay soo socotay ayaa ninkii jin ah qabanayo, wuxuuna bilaabayaa inuu garaaco isla sidii yaraanteeda ugu samey jiray, maxaa yeelay ninkan wax isbeddel weli ma uu samaynin. Waqti xadirkaas Black ayaa goobta soo gaaraya, wuxuuna bilaabaya inuu badbaadiyey gabadhaani asigoo naqanaya geesigeeda dhabta ah. Isla markaasna May ayuu wadaya, wuxuuna u sheegaya inay geesi naqato, inay oynin nacasyada noocan oo kale waxay sameynayaan waxba u qaadanin. Waxayna u sheegaysaa hadda kahor yaraanteeda iyadoo 6 kilomitir soo cararta inay saxiix ka qaadato. Markay goobta soo gaartay in loo sheegay in Black uu isaga tegay goobta. Isla markaas ayuu gloveska ka bixinaya, wuxuuna bilaabaya in uu saxiixo. Isla markaas gacantiisa ay fiirinaysaa, waxayna ku leedahay, haddaba Lin iyo isku gacan eg tihiin, isku barna waa tihiin. Isla markaasna Black meesha ku cararaya. Isla markaas asxaabta ay u sheegaysaa wixii dhacay iyo inay aad u farxsantahay maadaama ninkii taageeraysa ay heshay maanta. Sawiradii dhammaan ayaa darbiyada lagu dhajinaya. Isla markaas ayaa Lin goobta soo gaarayo, waxayna weydiinaysaa maanta dhan meesha uu jiray, halka Linna uu ismoogeysiinayo. Isla markaas ayaa waxay ku leedahay, haddaba maxaa u murugsan tahay? Hadda ayaan dareemay waxaa ka murugsan tahay. Black ayaa rabtay inaan la kulanto, waan la kulmi weysa, soo maahan? Haddaba aniga ayaa la kulmay, kaarkan inuu isu siiyey ayay ku leedahay. Waxaana halkaa ka dareemaya Lin inuu xishoonayo, maxaa yeelay wiilkii ay ka hadlaysa inay lasoo kulanto waa isla asiga. Kadibna ma xanuunsanta ayay ku leedahay, canka ay ka taabanaysaa. Dhanka kale Jiya ayaa si lama filaan waxay ku arkaysaa sawirkii May yaraanteeda waqtigii butacay ahayd. Isla markaasna waxay soo xasuusanaysaa sawirkii ninkii jinaha ay tusinaya inuu kan isleeyihiin, waxa uu sheegaya inay run ahayd. Isla markaas waa oo aad u faraxsan ayaa soo gelaysa, waxayna ugu sheekeynaysaa May inay la kulanto Black, balse Jiya waxaasoo dhan u muuqda ee sawirka ayay ka fikiraysaa. Isla markaasna May ayay kulmayaan, waxayna weydiinaysaa sababta ay wiilkaas saas wuxuushka u ah ee ula saaxiibtay. Waa shakhsi aad u xun, qof lala saaxiibana maaha, May ayay ku leedahay. Isla markaasna May waxay bilaabaysaa sidai wax u dhaceen inay ugu sheekayso. Waxayna ku leedahay, maalin maalmaha kamid aniga iskuulka ka socdo ayaa ninkan kulannay, kadibna wuxuu bilaabay inuu lacag baada i weydiisto. Maadaama aan ka baqanaya ayaan sidaan isku baxar fakay, waxaan ku dhahay macalinka ayaa waxaan ahay gabadhiisa. Sidaa daraaddeed maalintaas wixii ka dambeeyey wuu iga leexday. Balse markuu ogaaday inaan been u sheegay, wuxuu bilaabay inuu maalin kasta i qaraaco, noloshan ciriiri uu geliyo. Balse hadda waa fiicanahay oo arrinkaasi waa laga soo gudbay. Waqti xaadirkan waxaan leeyahay saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale ah oo mar walba i caawiyo, garabkaygana istaagsan, ayay ku leedahay May Jiya. Waqti xaadirkan bandhiga si wacan ay u socdaa. Islamarkaas ayay Jiya goobta soo gaaraysa, waxayna sheegaysaa in nin wuxuusha u yimid qaybta gabdhaha musqusha ku qubaystaan, islamarkaasna uu isku dayay inuu kaamira ku xirto, balse intayna u horgelin iyada ay ogaatay, ninkiina uu baxsaday. Islamarkaas ayay waxay jeegaraynayaan CCTV-ga, waxayna arkayaan nin dhar madow gashan oo goobta soo galayo, islamarkiina soo baxayo, laakiin wejigiisa ma ay arkayaan maadaama uu kofi gashnaa. Islamarkaas ayaa waxaa la soo jeedinaya ninka haddii uu kaamirada meesha ku xirtay wuxuu soo laabanaya inuu baxsado, sidaa daraaddeed waa inaan meesha ugu gabanaa kuna sugnaa. Markaas ayuu isla habeenkii soo laabanaya, wuxuuna ku noqonayaa ninkii Jin la dhahay. Isla markiina wuxuu arkayaa gabdhihii inay fiideo ka duubanayaan, wuxuuna isku dayaa inuu handado kadibna uu ka qaato, balse Han ayaa soo gaaraya kadibna qabanayo, balse wuxuu isku dayaa inuu baxsado, laakiin ugu dambeyn way qabanayaan. Isla markiina booliiska ayaa loo dhiibayaa. Dhacdadaas kadib dhammaan ardaydii way soo baxayaan, baska ayayna soo raacayaan si ay ugu soo laabtaan hoygoodii. Intay baska soo saarnaayeen waxaa arkaynaa Lin iyo May inay indhahaas ku xadxadayaan oo midba midka kale uu eegayo. May hoygeeda ay soo gaaraysa, kadibna iska seexinaysaa. Isla markaasna waxay bilaabaysaa inay riyooto, waxayna ku riyoonaysaa iyadoo Black mask ka qaadayso, kadibna Lin uu soo baxay halkaas. Isla markiina wuxuu ku dhahay, haye, aniga ayaa jeclaatay, soo maahan? Balse isla markii maaskiisa ayay ku celinaysaa, madaxa ayayna u gelinaysaa. Maalintii xigta waxaan arkaynaa May oo Lin dhaawac gacanta kasoo gaaray sharato ugu dhajinayso, waxayna ku dhahaysaa, meeshaan waan la qabsado, asxaab fiican ayaan ku yeeshay oo mar walba garbahayga taagan, waxaana aad uga hanweynahay inaan clubka hormariyo, hawshan halkan kasii wado. Inuu Black jaamacadan dhigtay in kalena waxay soo kordhinayso ma jirto waqti xadirkan ayay ku leedahay, oo halkan ayaan ku qanacsanaa. Clubka xafiiska ay kusoo laabanayaan, kadibna Lin ayaa wuxuu u sheegayaa inay ku guuleysteen abaalmarinta fikradda ugu fiican. Inkastoo abaalmarinta waxay iska yar ay tahay, haddana guul inay u tahay inay gaaraan. Isla markaas ayaa goobta waxaa soo gaaray gabadh yahay G, taasoo clubka xubin ka ahaa jirtay. Haan ayaana tiimka cusub barayo. Gabadhan waxay aad isku dhawaayeen Lin inta ayna qurbaha u dhoofin ka hor, si ayuuna gabadhan soo laabashadeeda xasuus hore ay gelinaysaa. Markaas ay Lin waxay weydiinaysaa maxaa u daraweysa arday kale, wuxuuna ugu jawaabaya qof keliya shuruudaha si fiican u buuxiyay inay iyada tahay. Mayna aad ay ugu faraxsan tahay gabadhan inay kusoo beerto kooxdooda. Lin markaa May wuxuu geenayaa meeshii labka, kadibna maraayada u dhiibaya, wuxuuna ku leeyahay, haddaba sheeg qofka aad tahay adigoo maraayadan fiirinayo. Isla markaas ay leedahay, haddaba qof aad adag ayaa ahay, qofaan ka cabsanaya ma jirto, asxaab fiican waan leeyahay. Isla markaas ayaa Lin simbirxanaya, wuuna kasoo kordhacaya, wayna qabanaysaa. Ji oo goobta soo gashana markhaati ay ka naqanaysaa waxaani. Kadibna intay isku xishoodaan ay kala bodayaan. Ji markaan waxay bilaabaysaa Lin inay usoo dhawaato si ay usoo jiidato. Mayna markaan waxay bilaabaysaa arrinkan inay ka maseerto. Markaas ayaa Lin ugu daraya kadib markuu ka codsado inay macmacaan usoo gado, taasoo aad ugu sii caraysiinayso May. Isla markaas ayaa Ji waxay tusaysaa sawir ay ka qaad isagoo bombelada iska bixinaya, waxayna ku leedahay, haddaba waa la socdaa inaa Black adiga tahay, laakiin gabadhan la dhaho May maxaa ugu dhigtay madaxweyne ku-xigeenka? Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, haddaba gabadhan way u qalantaa, waa gabadha keliya ee u firfircoon ee ku jirto clubka. Isla markaas May way soo laabanaysaa iyadoo madaxa ugu dhufanaysa raashinka Lin, kana caraysan wuxuu u diray. Kadibna waxay leedahay, cuno ay ku dharga. Balse Ji ayaa u sheegaysa raashinkan inuu jecleen Lin inuu cuno, taasoo May haddana dab kusii shidayso, wayna iska fadhiisanaysaa iyadoo caraysan.
Marka labadii gabdhood way soo raaceen, Zayo inay u imaanayaan, balse Zayo wuxuu isku dayaya Ji inuu ka fogaado intuu ka fogaa karo, laakiin way ku qasbayaan oo way keenayaan si ay soo wada cunteeyaan. Waxaan halkan ka ogaanaynaa labada gabdhood markaan inay ka warqabaan ninkan wax cuntada uu jecel yahay miduu neceb yahaba. Balse ugu dambeyn Zayo bannaanka ayuu isku soo aadaya, Ji ayna soo raacayso, waxayna ku leedahay, "Haddaba weli inaan ku jeclaa miyaa u malaysaa?" Wuxuuna ugu jawaabayaa, "Haddaba ma sheegi karo, laakiin anigu weli qalbigayga waa ku taallaa." Ji ayaana markaa ku dhehayso, "2 sano ka hor si xum ayaa ii baadishay, jecel ayaan kuu soo bandhigtana waa iiga baxday oo igama aqbalin." Halka Zayo uu ku dhahay, "Haddaba waa kaa raaligelinaya arrinkaasi, raallina ka noqo inaan qalbiga kaa dhaawacay." Markaan clubkii dhammaan way soo baxayaan, dalxiis ayna soo aadayaan, waxayna soo aadayaan guri cabsi cabsi ah. Gurigana waxaa iskale G familkeeda. Isla markii guriga soo galaan, ninkii meesha joogay ayaa wuxuu ku leeyahay, "Haddaba yaan laydinka dareemin joogitaanka gurigan inaan ku qanacsanin, haddii kale ruuxaan way idinka xanaaqaysaa, dhibaato ayana kala kulmaysaan." Isla markaas Haan ayaa wuxuu ku leeyahay, "Haddaba sidaa u noosha adiga gurigan ruuxanta kula nooshahay?" Markaas ayaa wuxuu sheegayaa Jiya saddex qof oo familkeeda ka tirsan inay isku qolgan isku dileen, ardayna laga doonaya inay xaliyaan sababta isku dileen inta ay gurigan joogaan. Isla markaasna wuxuu bilaabay taleefanada inuu ka aruuriyo. Saddex koox ayaan loo qaybinaya, koox walba dhinac ayay aadaysaa si ay u xalliso arrinkaani. Qol ayay waxay ku arkayaan warqad ku qoran tahay "Hooy, waa cabsanayaa." Dhanka lahaan carcaray intuu arko ayuu ka argagaxayaa, halka Huwa ay ku shactaraysanayso kuna qoslayso. Sidoo kale box meesha yiila ayay soo helayaan, dhammaanna waa isku imaanayaan si u falanqeeyaan. Waxayna sheegayaan arrinka familka inuu iska caadi ahaa, wax dhibaatana uu ka dhex jirin, hooyada hooyo fiican ay ahayd, ilaa haddana ay garan la'yihiin sidii wax u dhaceen. Isla markaas Huwa waxay arkaysaa qaanada geeska inay wax ka qaldayin, isla markiina way furaysaa. Waxayna ku arkayaan weli indhaha madooweystay oo meesha fadhiyo, wayna ka naxayaan, qof walbana wuu cararayaa. Haan wuxuu ag istaagayaa Huwa, halka May ay Lin meel kula dhuumanayso. Isla markaas cod ayay maqlayaan kaasoo dhahayo, "Intee ku dhuuntaa, intee ku dhuuntaa?" Sidoo kale meesha ayaa la ruxmaysa, taasoo May ku kalifaysa inay kusii dhawaato Leen. Ugu dambeyn waxay helayaan buug meesha looga tegay, kaasoo qoro reerkan cunugooda. Dhammaan dhalashooyinkiisana keligiis ayuu samaysan jiray oo waalidkiisa wax qiima ma sii jirin. Buuggana kuma aanu qorin wax uu jeclaan lahaa inuu helo. Linna xasuus ayuu galay carruurnimadiisa, maadaama qisadooda isku eg yihiin. Markaas ayaa sheekada laga sheekeynayaa. Familkan bannaanka marka laga fiiriyo waxay u ekaayeen dad lacag leh, balse xaqiiqada jirta ayaa ahayd inay deen badan lagu lahaa, ayagoona mar walba deen soo qaadi jiray sidii deenta kale isaga gudaan. Problemkaas hayso dartiis ayay waxay u hilmaameen wiilkooda. Mar walba wax weydiina waxay dhihi jireen, "Marka kale ayaa si wacan u dabaaldegaynaa." Balse ugu dambeyn cunugii wuu adkaysan weyaa, depression ayaana ku dhacay, wuuna isdilayaa. Dhacdadaas kadibna aabihiis depression xun ayaa ku dhacayo, kadibna wuxuu noqonayaa alcoholiste. Ugu dambeynna uu geeriyoonaya depressionkii. Cunuga hooyadiisna sidaa ayay ku waalanaysaa, ugu dambeynna way geeriyoonaysaa iyadana. Maadaama waqti xaadirkan sheekadii siday u dhacday ay xalliyeen, albaabka guriga ayaa furmaayo, bannaanka ayaynu soo baxayaan. Markaas ayaa waardiyihii guriga u imaanaya, kadibna taleefanadooda u soo celinayo. Lin ayaan wuxuu arkayaa inuu haar ku leeyahay gacanta, waana isla haartii reerkan wiilkooda uu lahaa. Isla markaasna wuxuu bilaabaya inuu qayliyo, asigoo ku qaylinayo mar labaad inuu guriga ku xiri doono. Iyagoo ka argagax oo ka naxsan ayay ka cararayaan, isla markii baska ay u cararayaan dhammaantooda. Waqti xaadirkan Lin iyo May aad ay isugu dhowaanayaan. Jiana tani way dhibaysaa maadaama Lin ay jeceshahay. Sidoo kale Ji waxay u dhowaanaysaa Zeyo, halka Han iyo Huwa sawirro ay ku gelayaan baska dhexdiisa. Markii ay soo laabtaan, Han ayaa wuxuu u sheegayaa Lin inuu doonayo Huwa inuu gur usoo bandhigto. Sidoo kale asigana qasab ay ku tahay May inuu usoo bandhigto, maadaama uu iska dareemaya inuu jecel yahay gabadhaasi. Lin May ayuu message u diraya asigoo ka codsanaya inay film isla soo fiirsadaan, balse iyadana message ee waxay ugu soo diraysaa akoonka uu Black ku lahaa, ayadoo ku dhahaysa, "Wiil ayaan jeclahay, laakiin ma hadal badno. Inuu i jecel yahay inuu i jeclayna kala ma ogi." Isla markaas ayaa Lin taleef ka dhacay oo kay si kama u darmayso. Markaas ayuu ugu jawaabaya, "Waa inaad jaceylkaada qirataa, markaas uun kadib ayaa ogaa kartaa inuu ku jecel yahay inuu ku jeclayni." Markaas ayaa arkaysaa Lin akoonkiisa caadiga messageka ugu soo diray oo ah inuu movie isku raacaan, filmna isla soo daawadaan. Aad ayayna ugu farxaysaa, waxayna leedahay, "Balaagu mar walba way caawisaa, aad ayay ugu mahadsan tahay." Subaxdii xigta Jia ayay u tegaysaa iyadoo la tashanaysa arrinka dham ayayna u sheegaysaa inay doonayso Lin inay jecelkeeda u sheegato. Jia markaan gudaha ayay ka gubanaysaa, laakiin way ku taageeraysaa saaxiibteeda, ayadoona ku dhahaysa, "Go'aan fiican ayaa qaadatay, hore u soco. Sidoo kale noloshaada horena waa inay ugu sheekaysaa Lin." May markaa xafiiska ayay tegaysaa, waxayna arkaysaa Lin oo ku qaylinayo kuwa ka mid ah xubnaha oo been sheegeen, project loogu baahnayn inay soo dhammaystiran been ka sheegeen. Kadibna waxay samayn lahayd ayay buug ka fiirsanaysaa, ayadoo buugga saddex marba furayso. Saddexda marba waxaa usoo baxayo hal eray oo ah "istartiibi". Waxayna markaa go'aansanaysaa si tartiib ah inay ugu sheegto. Kadibna daaqadda ayay waxaa ka arkaysaa Han iyo Huwa oo jaceylkooda isku sheeganayo. Huwaan Han sir ay ka qarinaysa ayay u sheegaysaa. Buugaag ay carruurta aad u jecel yihiin ayay tusinaysaa inay aad u jeceshahay inay akhrisato, ayna ka cabsato dad kale inay ogaadaan inay jeceshahay buugaagtaani. Balse Han wuu soo dhaweynaya, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaba dhaqanka Shiineeska ayaa jeceshahay, wax laga xishoodana ma hataa." Kadibna gacmaha ayay isqabsanayaan, jecelkoodana halka ayuu ka bilaabanaya xiriirkoodaba oo si official ayuu u hirgelayaa. Mayna markaan fikir ayay gelaysaa, ayadoona ka walwalsan waxay dhici lahaa haddii ay u sheegato jecelkeeda, inuu ka aqbalayo iyo inuu kasoo horjeesanayo. Markaas ayay xafiiska kusoo laabanaysaa, waxayna arkaysaa Lin oo ku sugaayo, wuxuuna siinayaa hadiyad uu doonaya inuu siiyo. Isla markaasna way isu soo raacayaan. Bannaanka markay imaadaan ayay waxay arkayaan Han iyo Huwa oo sidii doorada iyo diiq isku gaadgaadayaan. Isla markaasna Lin indhaha ayuu ka qabanayaa May, isagoo ka qarinaya wax meesha ka socdo. Markaas ayay ku leedahay, "Haddaba waqtiga dhaqsi ayuu dhammaanayaa." Subaxdii xigta ardayda dhammaan waxay arkayaan boor olola oo meesha ku dhegan, kaasoo ardayda looga codsanayo inay Zeyo u doortaan madaxa ardayda. Balse Zeyo ayaa imaanaya, meesha ayuu ku fujinaya. Isagoo aad u caraysan ayuu wuxuu u tegayaa G, wuxuuna ku leeyahay, "Haddaba maxaa saan u samaynaysaa?" Ayadana waxba dhihi mayso, iyadoo xanaaqsan ayayna ka tegaysaa. Isla markaas ayaa May u imaanaysa Zio, Waxayna u sheegaysaa qofka posterka dhajiyey inuu yahay macalinka boxerka, aynay ahayn gabadhan masaakiinta ah. Sida daraaddeed qalad uu ka galay ay waajib ku tahay inuu soo raaligeliyo gabadhani. Isla markaas ayay waxay soo xasuusanaysaa in la dhaafi rabo waqtigii shaneemada isku raacayeen Lin. Kadibna way soo cararaysaa, waxayna arkaysaa isagoo soo socdo. Markaas ayay bilaabaysaa inay fiideo ka duubato. Kadibna shaleemada ay isla gelayaan iyagoo gacmaha is haysto. Intay filimka fiirsanayaan ee waxay ka fiirsan weyhayaan lamaana agtooda fadhiyey, kuwaasoo sameynaya romantic xad dhaaf ah. Kadib Lin May ayuu soo wadaya asigoo indhaha ka hayo, wuxuuna keenayaa wada baraf ah asigoo u dhigaya surprise, maadaama ay hore u sheegtay in snowga aad u jeceshahay. Isla markaasna wuxuu guddoonsiinayaa bombilo snow ka samaysan, taasoo hadiyad ugu dhigayo, isagoona markaana sidoo kale jaceylkiisa qiranayo una sheegaya inuu aad u jecel yahay iyada. Isla markaas ayaa waxaa bilaabanaya inuu baraf da'o. Kadibna maro ayuu qorta ugu duuduubayaa si qabow u gelin. Markaas ayay shuminayaan. Maalintaas dhan waqti fiican ay isla qaadanayaan. Mayna waxay dareemaysaa farxad kama dambays ah, balse Maysay u faraxsaneed hal mar ayay waxay soo xasuusanaysaa Black, waxayna Lin u sheegaysaa in farxaddan ay haysato inuu Black mas'uul ka yahay. Isla markaas ayuu hab siinayaa. Markaas ayay waxay dareemaysaa siduu hab u siinayo iyo Black siduu hab u siinaya isleeyihiin. Ayadoona markaan ka shakisan ayuu runta u sheegayaa, wuxuuna u sheegaya inuu Black yahay isiga. Aad ayay ugu farxaysaa. Kadibna cabar ayay hees isla dhegaysanayaan. Maadaama waqti xadirkan ay ogaato Black inuu Lin yahay, wuu soo wadaya, wuxuuna keenayaa istuudiyihiisa khaaska. Aad ayuuna u tacajubaysaa. Kadibna waxay bilaabaysaa inay sawirro ka qaadato. Isla markaas ay alaabihiisa dhammaan fiirinaysaa iyo bombalayaasha, waxayna arkaysaa kalarka keliya ee meesha ku qoran inuu yahay caddaan iyo madow. Isla markaas ayay waxay weydiinaysaa, maxaa u jeclaatay caddaanka iyo madowga? Maxaa u dooratay kalarada kale? Maxaa u daysay? Markaas ayuu ugu jawaabayaa, keliya waxaan aqaana labadaas kalar, noloshayda ayaan sidaa iska ahay, waxaana daciif ka ah xagga kalarada, ayuu ku leeyahay. Isla markaas Lin wuxuu bilaabay inuu fududeeyo gabadhaani, asigoo ku dhahay, mar kale shumas ma ii biisteed? Ayadana ku dhahaysa, warniyow iga dhaqaaq, saa'id ayaa tahay shaxarnimadaada. Kadibna jiif ay isku soo diyaarinayaan. Lin kibiska ayuu iska seexanaya, halka gabadhan ay sariirta seexanayso. Isla markaas ay Lin waxay weydiinaysaa sababta uu isku qarinaya inuu yahay Black. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay, haddaba waxaan jeclahay inaan wax walba qariyo. Sidoo kale editorkayga ayaa waxaan kula ballamay inaan isqariyo, marnaba wejigay aan soo bandhigin, oo qandaraaskayga ee sida ahaa, ayuu ku leeyahay. Isla markaas ay waxay ku leedahay, haddaba qof muu sheegi doon, sidoo kale jaceylkan xitaa waa qarin doonaa. Lin markaas wuu qoslaya, wuxuuna ku leeyahay, haddaba jecel mayaa la qari karaa? Qofkaa doonta ayaa u sheegi kartaa. Markaas May waxay ku leedahay, maya, haddaba jaceylkan waa midkay ugu horreeyey, waxaana doonayaa inuu private ii ahaado. Linna markaas wuu ku raacayaa. Su'aal kale ayayna weydiinaysaa, waxayna ku leedahay, haddaba buuggaada maxaa ugu dooratay dabagaalaha? Wuxuuna ugu jawaabaya, haddaba yaraantayda dabagaale ayaa ii joogi jiray, kaasoo geedkiisa aan u laaban karin, maxaa yeele butac zaa'id ayuu ahaa, asiga ayaana igu heli jiray maadaama waalidiintay mar walba ayna joogin. Maalin maalmaha kamid ayuu miraq iga yiri, meel uu ka baxay ayaan waayey, kadibna dib ayaan u helay, sidaa daraaddeed ayaa ugu doortay. Markaas ayay niyadda u dhisaysa, waxay ku leedahay, haddaba si walbay waalidiintaada mashquul u ahaayeen, waxaan hubaa inay ku jeclaayeen. Asigana markaan wuxuu aad ugu faraxsan yahay inuu waqti xaadirkan haysto qof ka taxadirayso, aadna u jecel, sidoo kale niyaddan u dhisayso. Subaxdii xigta Lin ciyo ayuu kusoo kacaya, kadibna wuxuu bilaabaya gabadhan inuu eego. Markaas ayuu maqlayaa hooyadiis oo ku dhahayso, quraac ayaan ku diyaariyey, baasta ayaa diyaar ku ah, intayna isbitaalka u laaban ka hor. Waxaan halkan ka ogaanaynaa hooyadiis inay tahay dhaktarad, waxayna ugu digaysaa mar kale inuu qof keeno guriga, aabihiisna arrinkaa uu ka qariyo. Linna sida ayuu ku ogaanaya inay hooyadiis ogtahay inuu qof keeno guriga. Lin wuxuu kacayaa May si ay u wada quraacdaan, wayna wada quraacanayaan. Waxayna ku ammaanaysaa raashinka dhan kale uu siiyey, balse waxay ka warqabeen inay hooyadiis u diyaarisay raashinkaani. Lin ayaa markaan wuxuu arkayaa May oo wiil si xun u dayayso, kadibna wuxuu weydiinayaa wax ka qaldan. Markaas ayaa wuxuu sheegaya Zayo inuu ka xanaajiyey G ilaa haatanna uu raali gelin. Sidaasoo dhan miyay wiilasha arxanlaabayaal u yihiin, ayay ku leedahay. Lin wuxuu ku leeyahay, maya, bal ani iyo eego, ayuu ku leeyahay, meel walbaa joogto kula joogaa, wax walbaa doontana oo farxaddaada waa kuu sameeyaa. Kadibna iyadoo qanacsan ay israacayaan. Markaas ayay wada cuntaynayaan Haan iyo Huwaa. Haan ayaa islamarkaas weydiinaya meeshay jireen habeenkii, maadaama labadooda la waayay meelay jaan cirib dhigeen. Islamarkaas ayaa Huwaa wax ku dhahay, haddaba waa iska fahansannaha waxay samaynayeen, maxaa yeele baryahan iskadgad ayay isku wadeen, xaasaawo ayayna ku jireen ayaa umalaynaya, ku leedahay. Lin markaan Wey ayay soo dhaweynaya, islamarkaasna waxay ku leedahay, haddaba iga raali noqo maadaama aan jecelkeena sheegaynin oonan public ka dhigin oonan qarinayo, halka asigana uu ku leeyahay macno male taasi. Maalintii xigtay Lin wuxuu ka misteerayaa Haan iyo Huwaa romantiga hortiisa ku sameynayaan, halka asiga saaxiibtiis Mayna jecelkooda ay qarinayso, xataa masajada uu diro mararka qaar ay ugu soo jawaabaynin. Islamarkaas ayay iyadana u imaanaysaa, dhaqsi ayaa loo cuntaynaysaa, islamarkaana iyadoo waxba dhihin ayay ka tegaysaa. Waxayna u tegaysaa Zayo iyadoo u wada USB kaasoo ku duuban arrimo xambaarsan sirta madaxa ururka ardayda. Islamarkaasna uu mahadcelinayaa. Markaas ayay ku leedahay, aniga ayay mahadcelin, balse u mahadceli G, maxaa yeelay qofka doonaysa inaad guulaysatay waa iyada. Islamarkaas message ayuu u dirayaa asigoo u mahadcelinayo, kalena raalgelinaya wuxuu ku sameeyey, bandhig ayuuna ku casuumayaa. May Lin ayay banaanka ku sugaysaa. Isla markuu soo baxo qof ay arkaysaa, mana kala tuuraysaa, maadaama ay ka cabsanaysa xiriirkooda in la ogaado. Linna markaa May ayuu soo qabanaya, qolka gooni ayuuna gashanaya isagoo isgaadgaad ku haayo. Isla markaas sheekadii ay iska wadaysaa, message ayay qof u diraysaa, isagoo caraysan ayuu ku leeyahay, yaa message u diraysaa? Waxayna u sheegaysaa inay G u dirayso, inay ka sheekaystoon afaaraha gabdhaha ka sheekaystaa. Linna warkaasi uma socda ayuu ku leeyahay, isla markaasna shumis ayaa ka qarxaya meesha. Maalintii xigta natiijada doorashada ayaa soo baxayso. Problemka G haystana halka ayuu ku xalismaya, maxaa yeelay Zayo ayaa ku guuleysanayo. May aad ay ugu farxaysaa, halka Lin uu ka masiiraya arrinkaani. Isla markaas xaflad dabaaldeg ayaa la qabanaya. Lin ayaana loo dooranaya inuu ka hadlo wax muhiimana uu ka hadlo. Lin wuu kacaya, mikrofoonka ayuu tegaya, islamarkiina wuxuu sheegayaa asigii May inuu xiriir ka dhexeeyo, saaxiibtiisa rasmiga ee tahana. Haan iyo Huwa aad ay ugu farxayaan arrinka uu ka dhawaajiyey Lin. Qofka keliya arrinkan ku faraxsanayna waa Jiya. Jiya markaana May ayay u hambalyanaysaa, waxayna ku leedahay, wax walba waa haystay, keliya waxaa iga maqnaa jeceel.
Balse waqti xaadirkan jacaylkayga waa waayey, waana iga fogaayey, adiguse nasiibka ayaa kaa batay. Marka asxaabta dhammaan farxad ayay qaadanayaan, khaasatan Han iyo Huqa iyo Lin iyo May oo jacaylkooda meesha kusoo bandhigayaan, halka Seyo arrinkaa uu ku faraxsan yahay, asigana dhanka Jiina u badanayo. Asxaabtii dhammaan way kala tegayaan, halka Seyo G isku soo harayaan. Seyo waa qofka keliya ee qof walba farxaddiisa ka shaqeeyo. Jiina dabeecaddaas ayay ku necab tahay, waxayna doonaysaa nafsadiisa inuu ku fikiro uuna ka shaqeeyo farxaddiisa marka hore. Markaas inta kuleetiga ka qabatay shuminaysaa, wayna ka tegaysaa goobta. Haana Lin iyo ayuu guriga u raacayaa. Isla markaas wuxuu leeyahay guriga weyninkiisa aad ayuuna cabsan yahay, halka Lin May oo koolla camal ugu dhegay si walba yeeshan iska fujilaadahay. Isla markaas ayaa islama filaan waalidkiisa guriga soo galayaan. Afartooda markaa isku naxayaan, kadibna way islaamayaan. Mayna maadaama ay cabsan tahay waxay ku leedahay, sidaan kulama kulmi karo waalidka oo maxay iga aaminayaan hadhowti? Balse intuu gacanta ka qabta ayuu sheegaya inay saaxiibtiisa tahay gabadhaani. Aabihiisa wuu ku caroonayaa, balse hooyadiisa ayaa si degan ula hadlayso kuna dhahaysa, soo dhawaaw. Si tartiib ayayna gabadha u wadaysaa, iyadoo ku casuumaysa casho inay ugu timaado ayna isla casheeyaan. Lin aabihiis wuxuu bilaabaya Lin inuu ku qayliyo, kadibna uu ku dhaho, waa inaa raacdaa waddada waxbarashada ee dhallinyarada meelaha iska cabaysa, waa inaa ka hartaa, sharaftaada iyo sharafta reerkan ha ceebaynin. Lin hooyadiisna waxay u sheekaynaysaa May, iyadoo u sheegayso Lin aabihiis mar dhow inuu qurbaha aadi doono, project weyn oo daawo cusubna uu ku leeyahay xagga, ilaa sanadka cusubna uu maqnaa doono. Waxayna ugu sheekaynaysaa dhammaan afaaraha faamilka iyo Lin aabihiis siduu u doonaya inuu qurbaha kusoo barto Lin, qurbahana uu diro mar dhow. Marka May iyo Lin way soo raacayaan. Mayna waqti xaadirkan sida hore uma faraxsano, waxayna ka walwalsan tahay Lin hadduu ka tago wax dhici karo. Si uu markaa maqaayada wuxuu geenayaa G, asigoo u mahadcelinayo dadaalka dheeriga ee u samaysay inuu guulaysto. Isla markaasna waxay gelayaan xasuusihii hore. Waxaan arkaynaa G oo kaalin labaad ka gelaysa tartanka farshaxanka, halka Zeyona uu hambalyeenayo. Maalintii xigta iyagoo cunto isla cunayo ayaa waxay usoo bandhiganaysaa guur, isla markiina cuntada ayaa ku istaagayso, khatar iyuuna ku gelaya. Maalin kalena iyagoo tennis isla dheelayo ayay si kama wejiga ugu dhufanaysaa, asigana wuu suuxayaa. Isla markaas ayaa Zeyo wuxuu u sheegay mar walbay kulmaan in dhibaato ku dhacdo, sidaa daraaddeed inay kala fogaadaan. Xanaaqay waqtigaas ka qaadan, sidaa darteed Maraykanka iyo u aaday. Markaa way wada qoslayaan, waxayna doonayaan page cusub oo noloshooda inay furaan, wixii horena iska hilmaamaan. Waxaa la gaaray markaa waqtigii fasaxa holidayga. Mayna waxay doonaysaa inay baxdo, halka Lin uu doonayn inay ka tagto, balse waxay soo aadaysaa tuuladeeda yareed si ay aabbaheed waqti ula qaadato. Markaan aabbaheed ayay la kulmaysaa. Aabaheed wuxuu ka ganacsadaa daawo shiineeska. Isla markaas gacanteeda intuu qabto ayuu wuxuu ku leeyahay, hore ayaa wiil saaxiib ka yeelata soo maahan? Ayadoo markaas moogeysanaysa leedahay, ab waa gaajoona, raashin iisoo diyaari. Lin markaa hooyadiis ayaa message usoo diraysa, iyadoo u sheegayso inay safar shaqo ku maqan yihiin. Linna kaligiis ayuu guriga ku cidloonayaa. Isla markaas ayaa May soo wacayso, waxayna u sheegaysaa aabaheed inuu ogaaday xiriirkooda, aadna ugu carooday, sidaa daraaddeed isku diyaari sodogaada qaylidiisa ayay ku leedahay. Isla markaas ayuu wuxuu u sheegaya waalidiintiisa inay maqan yihiin, keliisna meesha uu joogo, sidaa daraaddeed halka uu ku cidloodo inuu imaan karo in kale ayuu weydiinayaa. Balse May waxay soo xasuusanaysaa hooyadiis waxay ku dhehaysay oo ahayd Lin la doonaya in dibadda loo diro, kadibna shib ayay ka leedahay. Maalintii xigta dhowr mar ayuu message usoo dirayaa, balse uma jawaabayso oo howlaheeda ayay iska soo wadanaysaa. Habeenkan iyadoo hilmaansan inay Lin la hadasho ayay iska seexanaysaa, halka Lin uu sugayo messagekeeda ama wicitaankeeda inay soo wacayso. Isla markaas Han ayaa kula talinayo, haddii ay waxba kuu soo dirin ama soo wacaynin, waa ina isla xaafadeeda aadaa, kadibna aa raadisaa, ana halkaas kula soo hadasha. Maalintii xigta ciwaanka ay ka daneed magaaladaas ayuu raadinayaa. Markuu helana isla markii wuu soo aadayaa. Isla markaasna wuxuu bilaabayaa sawirro iyo fiideo inuu ka qaado xaafaddii ay deganeed, wuuna usoo dirayaa. Ayadoo indhaha taagaysa ayaa wuxuu ku leedahay, haddaba internetka miyaa kasoo download garaysata waxaani? Halkaa ma imaan kartid ayay ku leedahay. Balse Lin hore ayuu u yimid oo meesha ayuu taagan yahaba. Balse intuu soo gaarin ayaa Jin meesha imaanayo, asigoo doonaya inuu ka arsado May arrinkii kaamirada ee lagu xiraayay. Laakiin intuu dhibaato u geysan ayaa Lin kasoo gaarayo, meeshana ka racadaynayo. Isla markaas Jin ayaa u sheegaya gabadha inay beenley tahay, garabka uu siina inuu ka shalay doono. Markaas Lin asigoo weydiinaya aabaheed halka uu jiro ayuu aabaheed arkaya, kadibna wuxuu damcayaa inuu u sheego qofka uu yahay. Balse May ayaa soo bedaysa, waxayna ku leedahay ardayga iskuulka isla dhigan weeyaan, wuxuuna halkaa u yimid daawashiineeska inuu wax ka barto. Isla markaasna aabaheed guriga ayuu ku casuumayaa Lin, wuxuuna u sheekaynayaa inay hooyadeed dhimatay iyadoo yar, kadibna asiga keliya uu soo koriyey gabadhaani. Waxaana doonayaa ganacsigan daawada dhammaan ina uu tago ayuu ku leeyahay. Lin habeenkii hotel ayuu iska seexanayaa. Maalintii xigtay May waddada ayay waxay kula kulmaysaa ninkii Jin ahaa, balse markaa ma ka cabsanayso oo waxay bilaabaysaa asiga inay garaacdo. Linna isla markaas goobta ayuu soo gaaraya, ninkii ayana si xun isku garaacayaan Jin ahaa. Dhaawacyadii Lin soo gaaray waxaa ka daaweynayo May aabaheeda. Linna markaa wuxuu sheegaya isla subaxdii inuu beer noqon doono. May ayaana ka codsanayso ilaa New York inuu joogo, kadibna wuxuu ugu hambalyayaa sanadka cusub inay farxad ku noolaato. Intay waddada ku jireen ayaa May aabaheed Lin wuxuu ugu sheekaynayaa sababaha May mar walba beenta u sheegto, inay ka dambayso taraamada yaraanteed ee ku dhacday iyo dhibaatooyinka loo geystay, mar walba isku difaaci jirto beenta, laakiin xumaan ay ka yahayn asiga ay xumaynayso. Kadibna halkaas wuxuu ka dareemayaa gabadhan beenta waxay u sheegto inay mar walba jeceshahay qof walba inay farxad agteeda ku joogto, wuuna iska cafinayaa. Kadibna wuu soo laabanaya. Markaas May waxay u sheegaysaa, xataa Maraykanka haddii aa aado waan kaa daba imaan doonaa ayay ku leedahay. Markaas ayuu wuxuu ku leeyahay Lin, haddaba jaceylkayga halkan ayuu joogaa, Maraykanka maxaan ka doonayaa? Markaas ayay go'aansanaysaa inay nolosheeda hore ugu sheekayso, waxayna ugu sheekaynaysaa iskuulka nolosha adkeed ee kusoo martay, ayadoona ku dhahaysa hal been oo u sheegay Jane ayaa muddo iga badbaadisay, balse markuu runta ogaaday si xum ayuu ii galay. Heer waxaan gaaray iskuulka aan ka cabsado inaan aado, balse noloshayda ayaa waxa kusoo biiray Black.
Kaasoo wax walba ii bedelay, ina dhiirageliyey. Isla markaas Lin wuxuu dareemaya ilaa yaraanteed gabadhan nolosheeda inuu saameyn ku lahaa. Kadib haba ay siinayaan guriga inuu kusoo laabanaya. Lin waqti xaadirkan waalidiintiisa ayaa waqti fiican la qaadanaya. Hooyadiisa ayaan u sheegaysa May inay ugu sheekay dhammaan murugooyinka aad dareemaysa, waxayna ballan uga qaadaysaa waqtigan wixii laga bilaabay inay waqti fiican isla qaadan doonaan, ayna cidlay doonin. Sidoo kale aabihiis ayaa u imaanaya, wuxuuna go'aansanayaa inuu u dirin dibadda ee sidoo kale waqti fiican isla qaataan. Waalidkiina sidaa ayay ku heshiinayaan. Kollejka markii dib loogu soo laab, May asxaabteeda dhammaan ay raaligelinaysa, waxayna ugu sheekeynaysaa dhammaan qisooyinka dhex maray iyada iyo Jane. Isla markaas ayaa G message soo diraysa una sheegayso Lin inuu Black yahay in la ogaaday, kontaraadii oo editaradii kula jirana la kansalay si ku meel gaar ah. Isla markaas ayay May cararaysaa, waxayna u cararaysaa maanajaradii, balse waxay u sheegaysaa in kontaraadda la cusboonaysiin doono, tii horena halka ay ka baxday. Linna sidoo kale asxaabtiisa ayuu markaa u caddaynaya inuu Black yahay. Haana aad ay ugu xun yahay maadaama saaxiibo dhab ay ahay, haddana uu ka qariyay arrinkan sidaa u weyn. Linna ugu dambeyn marka uu is caddaynaya inuu Black yahay, dadka hortooda ayuu soo fadhiisanay. Zayo iyo G xiriirkeeda ayaa halkaa ka bilaabanaya iyagana. Han iyo Huan xiriirkooda aad ay ugu faraxsan yihiin. Comic bookna season 3 ayaa lasoo saaraya Black. Mayna markaa waxay fadhiisanayaan darjiinkii ee maalintii ugu horreysay Lin kula kulantay, iyadoo si tartiiba u akhrisanaysa buuggii. Lin ayaa isla markaas goobta soo gaarayo, waxayna bilaabayaan si tartiib inay u baashaalaan, waqtigoodana halkan ku qaataan. Haddaba daraamadeena halkan ayaa nagu eg tahay. Haddii aad daraamooyinka noocan camal ah xiisayso, fadlan like noo saar muuqaalka, waxaa inaga helmaami. Haddaad nagu cusub tahana, kusoo bir tiimkeena oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad mar walba update u ahaato, daraamooyinka cusubna loo socoto. Waa anigoo markaa idin dhahayo nabadgelyo iyo kulan dambe.